Sheekadii safarkii dheeraa ee shimbiraha. Carruurey, markuu qabowgu soo gelayo, shimbirahan way duulaan. Waxay tagaan xeeb kale oonu qabow ka jirin. Halkan ay ku nool yihiin waxa ka jira qabow aad u badan iyo dabayl wakhtiga qaboobaha. Wakhtiga qaboobuhu marka uu dhammaado ayay dib ugu soo laabtaan guryahoodan. Maalin maalimaha ka mid ah, shimbirtan hooyada ah waxay ku tiri wiilkeedii yaraa, "Hooyo, waa inaad cuntaa cunto wanaagsan si baalashaadu u adkaadaan, waayo waxa ina sugaya safar dheer." Carruurey, baalasha shimbiruhu way ku duulaan. Inankii yaraana hooyadii wuxuu ku yidhi isagoo isla wanaagsan oo kibirna ka muuqdo.
Maya, maya, hooyo, anigu uma baahni inaan idin raaco. Qabowgana waan u adkaysan karaa. Halkan ayaan joogayaa. Idinku iska duula. Anigu meel uma socdo, sababtoo ah anigu ma jecli inaan duulo. Duulista waan necabahay, hooyo.
Carruurey, hooyadii intay ilmaheedii baalkii ku soo qabatay si naxariis ku jirto ayay ku tiri, "Wiilkaygii yaraayow, awood kugu filan ma haysatid, keligaana meeshan ma joogi kartid. Marka ay shimbirahoo dhan wada duulaanna, cidla ayaad noqonaysaa. Biyo iyo cuntana heli maysid, waayo biyuhu baraf ayay noqonayaan." Carruurey, shimbirkii yaraa isaga oo ku adkaysanaya go'aankiisa wuxuu idhi,
Hooyo, aniga ha ii baqanin. Waxaan ahay mid isku filan, naftaydana waan maaraynayaa. Waxaan cunana ma waayaayo. Ee iska taga idinku, anigu ma raba inaan duulo iyo inaan idin raaco. Halkan ayaan idinku sii sugayaa. Idinku taga oo ii soo laabta.
Carruurey, aabbihiina wuu isku dayay inuu wiilkiisa wax u sheego, laakiin waxba ma maqlaayo. Maalimo kadib, carruurey, dhammaan shimbirihii way duuleen, waxaana laga tegay shimbirkii yaraa keligii. Waxaanu idhi isagoo naftiisa la hadlaya,
Wax fiican ayaan sameeyey. Bada ayaan idin raaci waayey. Orda oo idinku duula. Anigu ma jecli inaan duulo. Meeshan oo dhan hadda keligay ayaa iska leh. Badda kalluunka ku jirana cid ila qaybsanaysa ma jirto. Aniga oo keliyaa cunaaya.
Carruurey, wax yar kadib wuxuu maqlay shimbirkii yaraa dhulkii oo sanqadh weyn ka soo baxayso. Gig gig tahay waxa imi dub. Wuu naxay shimbirkii yaraa, wuxuuna idhi,
Alla Ilaahayow, i badbaadi, waa dubkii caddaa. Hadda ayuu hal mar i liqayaa, waayo wuu gaajaysan yahay. Allah, halkaan ka galaa.
Carruurey, shimbirkii yaraa intuu kor u qayliyey ayuu idhi,
Hooyo, aabbo, dubkii caddaa ayaa yimid. Wuu i cuni rabaa. I badbaadiya, i badbaadiya.
Carruurey, shimbirkii yaraa hooyadii ayaa maqashay wiilkeeda dhawaaqiisa. Dib ayayna u soo laabatay si ay u badbaadiso shimbirkeedii yaraa. Dubkii weynaa afkeedii ayay ku mudmuday, way ka duushay, haddana way ku soo laabatay, way ku mudmuday ilaa intii uu ka duukayay oo uu ka tegayay shimbirkii yaraa. Carruurey, hooyadii way ku guulaysatay shimbirkii yaraa inay badbaadiso. Dubkiina wuu iska tegay. Shimbirkii yaraana inta uu hooyadii gacanta ka dhunkaday, isagoo madaxiisana hoos u dhigaya, ayuu ku idhi hooyadii,
Hooyo macaan, i cafi. Qalad ayaan galay. Keligay halkan ma ku noolaan karo. Adiga la'aantaadana ma joogi karo. Waan ku raacayaa hooyo, waan kula duulayaa. In aan duulana waan jecelahay.
Carruurey, hooyadii waxay ku tiri shimbirkeedii yaraa, "Ma ogaatay shimbirkaygii yaraayo hadda ma ogaatay inay tahay wax wanaagsan ina la maqlo hooyadaada, waayo way kuu nasteexaynaysaa, wixii wanaagsanna way kuu sheegaysaa hooyadaada, waayo way garanaysaa wixii khatar ah iyo wixii aan khatar ahayn. Inta aanad adigu garanaynin in ka badan ayay hooyadaa og tahay. Mar walbana hooyadu waxay ku dadaashaa inay ilmaheeda ammaan u helaan oonay dhibaato ka arkin." Carruurey, hooyadii iyadoo faraxsan Shimbirkeedii yaraana way caawisay, waanay isla duuleen si ay uga daba tagaan kooxdii kale ee shimbiraha ahayd ee hore u duushay iyaku, hawadana ku jiray. Carruurey, wixii dhibaato ah ee hooyo iyo aabbo noo sheegaan, ay dhahaan waxaasi waa khatar, sidaasi ma fiicna ee sidan ayaa fiican, waa inaynu maqalnaa hooyo iyo aabbo, waayo dhibka ayay naga ilaaliyaan. Allaha barakeeyo hooyo iyo aabbo, Allana ha noo xafido, Allana ha noo daayo. Mar walba ubadkooda wanaagiisa ayay ka taliyaan oo ay jecel yihiin.